Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalad baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo hab wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Maanta waxaan idin wadaa xog aad iyo aad u xasaasiya. Haa, waan hubaa in qayb idinka mid ah, haddii aysan badankiinba aydinka warhaynin, waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa cod sira oo muhiima. Codkani waxa uu caddaynayaa heerka uu marayo musuq maasuqa dalka, heerka uu maraya dhulboobka dalka, heerka uu marayo tacadiga loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaasoo dhan waa mid ka daran, waana cod aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana rabaa fadlan haddii aad dhegaysatid ama aad daawatid inaad sii sheergaraysid, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhig, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meel fog fog iyo asxaab far badanna waa gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaato, inta muraadlana muraadkoodan macsi lahayn uu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Qof walowba koobkaaga shaaha horay u soo qaado. Waa xog muhiima, waxaana muhiim kale ah inaad adiguna ogaatid. Annaguna waxaan u fadhinaa halkan wax walba oo idinka qarsoon inaanu si toosa idinla wadaagno. Intaanan u gudagelin codkan sirta ah, waxa uu ku saabsan yahay waa safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Yaman. Ma aha qof sahlan, ma aha askari, ma aha xildhibaan, mana aha wasiir. Waa safiir dhan oo dal dhan u fadhiya dal kale, waxa uuna u fadhiyaa dalka Yeman. Bal marka koowaad aan idin kala baxo idinka iyo safiirka iyo codka sirta ah, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa xaqiiqada dhabta ah.
Xasan Sheekh Ilaahan ku dacweey. Ilaahayow Xasan Sheekh iga qabo. Ilaahow Xasan Sheekh xaqayga ka soo saar. Xasan Sheekh waa i khayaanay, 3 sanaan daba socday. Markii hadda intii yareed lay dhammeeyeyna, madaxweynaha ima rabo, anaa adeer dhahaye, anaa daba ordaaye, anaa Soomaali igu nacday. Xasan saaxiib ma galo, danaysta waaye laygu dhahay, iska dhaafaan dhahay, adeerkee waaye. Waryaa, anoo 3 bil sii maqan, Dhoobo Daarood oo safaarad waxba ka kasaynin, Yeman markaan dhisay oo xooggayga muu Xasan Sheekh ley safiir ha loo diro, waa iska celinaa Xasan. Waanan kala tagnay, Yemanna waa ka soo tegaa. Warqaddaas Carabiga aan kuu soo qoraa, Dhoobo Daarood safiir Yeman looga soo dhigay. Xasan Sheekh Ilaahan ku dacweeyey. Ilaahayow Xasan Sheekh iga qabo. Ilaahow Xasan Sheekh xaqayga ka soo saar. Nabadeey, nabadeey. Cabdullaahi Cabdinaasir Cali Adoonna u sheegay, mana ammaanaayo, mana caynaayo. Shaqadiina waa idinkaga tegey, waanan ka soo laabtay, waana mahadsantihiin. Faqa iyo Xasan Sheekh waa i khayaameen, waa i khayaanteen. Lama hadli kartiin. Madaxweynaha inuu caadi yahay iyo inuu waashaana kala garanayn aday kuu taallaa. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Odayga da'da ah ee weliba aabba Soomaaliyeed ah, aqoon-yahankana ah, waa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dowladda dalka Yeman. Runtii waxaan filayaa inaad hadalkiisa iyo codkiisa iyo weliba sawirkiisaba aad si toosa u arkaseen ama aad u dhegaysanayseen. Haddii aynu soo koobno, waxa uu ka cabanayay safiirku inay khiyaameen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Master Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka si loo fiiriyo, waa labada nin ee ugu tunka weyn leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu isagu waa iska tuul weeye, meeshii loo diro iyo wixii la saxeexo uun ayuu fuliyaa. Laakiinse labada nin ee meesha ku qasanaya ee farta ku walaaqaya, say doonaana ka yeelaya, waa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragteen, waa labada ugu safarka badan ee meel kasta haddii la aadayo iyagu ay aadayaan. Xitaa haddii wasiiro kale shaqadood ay tahay in la diro, lama dirayo wasiiradii kale ee waxaa la diraya Fiqi. Aynu usoo laabanno. Runtii waa cod aad iyo aad u naxdin miiran. Waxa uu leeyahay safiirku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku reebay. Runtii wax ka xuni ma jirto qof Ilaahay kugu reebay oo ku yidhi Ilaahay baan kugu reebay, xaqaygii, xoolahaygii waad khiyaantay, dembi baad iga gashay, Allaan kugu reebay. Wax ka xun ma jirto. Qofku si kale ha kuu maago, ha kuu caayo, haba ku garaaco, haba ku dilo, si kale wax ha kuu gaadhsiiyo, laakiin maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu reebay, runtii waa ku dhammaatay. Waayo Ducooyinka waxaa jira duco aan la soo celin. Qofka la dulmiyo ducadiisu waa mustajaabo, cirka ma dhacdo. Runtii waana arrin xaqiiqo ah. Qiso cajiib ah oo taas oo kale la mid ah dulmiga ah ayaa aniga igu dhacday, laakiinse mar ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo si ay idinkana cibro iyo taariikh idinku noqoto. Aynu kusii soconno. Safiirku waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba isaga imaan doono dalka Yemen maadaama ay khiyaameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Wasiir Fiqi. Safiirku waxaa kale oo uu sii sheegayaa in hanti fara badan laga lunsaday ama lacagayooyo la isdabamariyay, kuwaas oo ay weliba isdabamariyeen madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii awal hawshu waxay marisay shacab iyo meel hoose iyo dad la boobo iyo dad laga qaylalsiiyo, 80 jir miskiina aan hoy iyo meel kale aan haysan in la dhibaateeyo. Maanta waxay maraysaa in madaxdii sarsare, qofkii ka haya xil isla dowladda, in lagu soo kala fireeyo ama lagu soo kala qabtaba. Odayga waayeelka ah safiir buu in muddo ah ka ahaa dalka Yaman, idinkuna waa taqaanin baan filayaa. Ugu dambeynse waa la khiyaameeyey, waa loo cagwareejiyey, 2-0 ayaa la isugu celiyey oo odaygaas ayaa la diray. Haddaba daawade ama shacabka Soomaaliyeedow, maxaad ka filanaysaan halkaas? Waxyaabaha kale ee qarsoon ee inagana inaga qarsoon laakiin soo bixi doona maxay idinla tahay? Waa su-aasha kale. Maxaad ku qiimeyn kartaan xaaladda dalku uu hadda ku jiro? Sidee ayuu uga bixi karaa xaaladan cakirnaanta, dhibaatada, hantiboobka iyo wax walba oo ku salaysan nidaamkii dowladnimada oo jeebka la gashaday? Dastuurkii dhammaa inta la soo qaaday oo la kala furay oo istiki ayaa la masaxay qaybo ka mid ah, kadibna waxaa lagu qortay dastuur ay iyagu iska leeyihiin, jeebkana ay kala soo baxeen. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dastuurkii jeebka lagu ritay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddaba arrintu waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaanba. Haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan sii sheergareeya muuqaalkan, meel fog ha laga tuuro, shacabka Soomaaliyeed ha arkaan madaxdii hore, inta ka naxasa dalka, inta iimaanka leh, inta berrita ka rabta mustaqbal inay ka yeeshaan dalka, waa in la gaadhsiiyaa, welibana meel fog laga tuura. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.